Ustaadii, dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC meel kastoo dalka iyo dibadda ka joogaan, salaanta islaamka idinku salaamaya. Jaamacadda ha guulaysato, horena way u guulaysatay, haddana way guulaysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed xaqa ka hadla meelaha ay ku neefsadaan waayo idaacaddan. Ilaahay hanoo daayo, maxaa yeelay maanta idaacad sida dhabta ah xaqiiqda u sheegta ummaddana maa iyo mahaa, Digil Mirifle, idaan wadaag, Daarood iyo Hawiye meel ay ku hadli karaan, afkaarahooda isku kowadaarsan karaan ma jirto. Mucaaridi muxaafid idliga leeyahay ma leh. Marka waxaan rabaa, ustaadi, mahad celintaas kadib inaan ka hadlo qadiidaha dul hoganaya ummaddan ku abtirsada Digil iyo Mirifle ee lixda gobol dega ee masiibooyinka iyo habaarka ku habsaday. Meel laga soo habaaro ma ogi. Haddaan kow ka bilaabo barnaamijka Wanlaweyn, Wanlaweyn horta waxay noqotay boogaha ummadda Digil iyo Mirifle ay leeyihiin iyo boogta gobolka Shabeellada Hoose. Wanlaweyn hadday bogsato, waxaan aaminsanahay inay Afgooye ay bogsan doonto, Marki iyo Jasiire iyo Lambar 50 iyo Elwareegow iyo Shalambood ilaa Qoranyooley ilaa Baraawan inay bogsan doonaan. Maxaa yeelay gumaystaha meelaha uu saydareeyey 35-tii sano waxaa ka mid ah meeshaan la leeyahay ay Furugow oo Baledogle annaga ay hadda iyagu u baxsadeen, iyo meesha loo yaqaano Warmahan iyo Taxsiile ilaa Afgooye, meelaha gumaystuhu uu sal dhigtay oona u ah marinka lixda gobol ummadda Maryland iyo dadka la dega ilaa xuduudka Itoobiya, Kenya, meelaha loo maro waa halkaas. Marka biidn illaahi baari, waxaana aaminsanahay sida geerideeda aan u hubo.
Hadalka aad isu daba dhig, insha Allah. Dad fara badanaa qad ku jira, isdaba dhig.
Waxaan hubaa sida geerideeda u huba aan u hubaa in yoomun mulal ayaam dadkan madluumiinta ah ee la dulmiyey ee xalaasha ah ee Soomaali haldoorkooda ah, Soomaalinimada ayagu ay ku hartay, wax dunuub la yidhaahdo oo dhul islaameed iyo isbaaro waxba taariikhda u gelin, ee magacooda lagu dhoofo, magacooda lagu jaraa'imsado, kuwaas horta way xuroobi doonaan. Hadda waxa socdo Siinka Dheer ilaa Afgooye in dhul la duminayo, muwaadiniintii ganacsanayay hantidoodii lagu haysto, dhulka ay u dhasheen iyo gobolkay ka soo jeedeen. Waxaa ibara ah in gobolka adigu aad ka soo jeeday qof 1500 kilomitir ka kor ka yimid inuu gobolkaaga kugu xukumo, meeshiisina uu kuga xasuuqo. Waa dhibaato usoo hooyday ummaddan ay usoo hooyeen nimanka siyaasiyiinta sheegto ee federaalka iyo isteedyada fadhiyo. Marka ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen waa nin masiibo ay ku habsatay, waa nin ummaddan uu masiibo ka galay. Maalin un waa ka soo bixi doontaa. Ummaddan rag iyo rabbay leeyihiin. Dhibaatooyinkan iyo isbaaradan shalay la dhahayay isbaaraa la qaadi rabaa, maantana shirka lagula noqday kuwii biyaha naga iibin jiray, kuwii haween madow ummadayna ku duuli jiray oo beeraha iyo maxaa la dhahay guryaha ugu degi jiray, iyo maanta qof maanta deegaankiisa difaacayo in maxkamad si dulmi ay ku xukunto, odayaashii masaakiinta ahaayeen Hamar laga dejiyo, jila uu lagu rido, kuwii 35 sano gabdhahayna kufsan jiray, hoolahayna dhici jiray, maanta weli ay ka soo hanjabayaan meeshii isbaarada u tiilay, cid u socota aanay jirin. Ustaadii, tan waxay u eg tahay barnaamijkii madaxweynaha Venezuela lagu soo jeebeeyey in Digil iyo Mirifle inta dhaqdhaqaaqaysa in lagu kaliibiyey la rabo. Maxkamadaas waxay u socotay agolba reer Shan Caleemood iyo Digil iyo Mirifle, maxaa yeelay ifafaalada waxay muujinaysaa in dadkan deegaankooda difaacayay ma odayaashoodii la xukumay, xukun beena lagu riday, dad war lagu baabi'iyey, idii disha aan la ogeyn.
In dad korka laga saaray, dad muwaadiniinan inta la sharqoolay la baabi'iyey, kuwii 35 sano dhiiggaynii iyo dha'aankaynii iyo gabdhahaynii afiifaadka ahaay farhumaynayana weli ay hanjabayaan oo bartoodii ay fadhiyaan. Waxay u eg tahay siyaasad Cabdicasiis Laftagareen lagula shirkoobay ragga haldoorada ah ee Digil Mirifle u dhashayna la rabo in fariin loogu diro ah inaadan weli xur ahayn oo huroobi doonin oo deegaanadiina inay hur u noqon doonin. Taas haddii Ilaahayaa ka weyn. Waxyaabaha hadda Baydhabo ka socda in maxkamad ay wax xukunto la diido, waxyaabahaas horena waa u sheegay, waa ifafaalada in Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo ay mantaano yihiin. Lafta Gareen iyo atbacdiisana idda maanta nasri ama guul ama maxaa la dhahayay ka sugaysay rajo inay ay ka quus qaataan. Digil Miriflow, Ilaahay dayuus uma gargaare. Warnimiyawow, inaan isku tashano oon Ilaahay gacmaha u taagano, addoommadiisa aan isku xurayno oo nagu soo gardarooday oo dulmaqabayaasha ahoo ilmagara iyada ahoo dadkii Lafool iyo eerideeda lagu soo koriyey ah. Ma yeelayaan ninkii hashi Nabi Saalax dilay. Maanta oo dhan haddaad Qur'aan akhris kaama qaadanayo, laakiinse haddii aad shartaada tusto, Ilaahay bini aadamka sharaa lagu abuuray, shar inay kaa reebayso sheegay. Markaas waxaa laga yaabaa inaan si guul iyo gobonimo aan ugu noolaano deegaanadayni. Maanta Soomaalinimo meelaa lagu riday, islaamnimo mar horaa la tuuray, akhlaaq iyo anshax iyo dhaqanna mar horaa laga tegey. Walaalayaal, ifafaalada maanta ii muuqata waxay u eg tahay lix gobolaan sheeganaaye in gobolka Shabeellada Hoose iyo qeybo ka mid a Bakool inay tegi doonaan. Ifafaalada maanta muuqata, siyaasiyiintan dabadhilifyada ah, dabadhoonyada ah, Hawiyaha iyo Daaroodka dabada u dhaqa, annagana aan maamul ka dhiganay, weliba ku Donald Trump sida badeecadiisa banaanka ula jooga oo kale, nin annaga noo soo gambaday oo munaafiq ahaay oo Lafta Gareen ah oo sheegay inuu dadkan u soo baxay inuu ka qaado heeriyada gumaysi ee 35-ta sano, inuu ummaddii dareenkooda intuu ku ganacsaday gumaysi kii hore ku weynaay geliyey. Reer Wanlaweyn waxaan leeyahay, Da'arkuus iyo raggii la mid ahaay ee baasuukaha ku dhilaalin jiray ninka bani aadamka, bahasha meeshaas ayay joogtaa. War cid aad isku halaynaysaan Ilaahay ahayn ma jiro. Faraq tasag jamacahum waay, waa la qeybay shan caleemood sida aan u jeedno. Maanta Hubeer keligiis ayaa la diirinayaa, berina Irdhaa ku xigo, Barbaaraa ku xigo. Marka nimayow, aqligiin ha shaqeeyo. Ugaasida, nabadoonada, ulmaa-udiinka, dhalinyarada iyo haweenka dhammaan, nimayawow, gacmaha isqabsada. Maanta kuma duulin deegaano islaameed ee waa dhulka la heesto ee lagu safri waayey, dadka lagu baabi'iyey. Waa dhulkii aad ku dhalateen ee awowyaashiina aad ka soo gaarteen, Ilaahay idinku makansiiyey. Marka filaari galgalasho kaama harto, waa dhimanaysaaye si xur iyo sharaf iyo halaala u dhinta. Ee qof guntina loo gargaaraaye. Barnamiyawa waxaan waxay ku turan yihiin male. Eyga waa qayliyaa laakiinse tabar male. Nimankan ey waa ka tabar daran yihiin. Nimankan iska qabta, Ilaaha miciina ah, dadka muslimiinta ah ee dulmiga diidana miciina ah. Marka insha Allah waad guulaysanaysaan, horan waa usoo guulaysateen. Waxaa idin leeyahay ninka la leeyahay kii ii sheeg taliyaha saldhigga oo hadda laga keenay Baydhabo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay in gaalo markay soo duusho, nimanka gaalada soo raaca diinta Islaamka murtaday dhahdaan. Murtadka ayaa kaga mudan in gaalka la dilo. Waxaana loo yeelay gurigaagii iyo deegaankaagii iyo magacaagii hogtaadoo yaqaanaa. Marka Abdille Isaaq waa inaad taargetka koowaad aad ka dhigataan haddaad rabtiin inaan ilmo Fircoon aad ka hurowdaan. Maxaa yeelay ninka maanta wadahadal beena idin sheegay, dhalinyaradii laayay waa asiga. Marka haddii aad rabtaan inaad hurowdaan, kiina gara ah ka bilaaba oo Abdille Isaaq kow u yahay. Maxaa yeelay Abdille Isaaq adeerkiisaba aano uma shibo reer Baydhabo. Lafta Gareen hukunkiisa hadduu wanaagsanaado, Abdille Isaaq waa wanaagsan lahay. Marka maanta cid idin maqan male, eelna idinma qodna, idna idinma maqne. Ilaahiina iyo awooddiina ku tashada. Lambarka koowaadna garaca siiya Cabdille Isaaga kow ka ah. Shan aleemoodna waxaan waa la idin qeybiyeye. Siyaasadan faraq tasaq jamcow intaad ka baxdaan, warnimiyaw isku xiiriya.
Intay goorgoor tahay gabdhahaynina guur ma leh. Haddii aanan waddadii annaga lahayn aanan ku safri karin, aanan ku noolaan karin, qoryaha guri karin, maanta nin uu lasoo indha adag yahay carada Yaaqbiri Weyne lama soo doonan karo. Hadda noolal ma ahana taas, geeriyaa dhaantee. Ama aan iskaga haajirno dalkan ama sidii Ilaahay noo abuuray aan u noolaano. Intaasaan dhihi lahay. Jaamacaddana waa mahadsan tahay, jiroo joogaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse waxaan ku socon doonnaa sida ma arkayse xaqa uu yahay. Alxaq liman sabaq ayaa la yidhi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.